Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mawduucana maantana aan uga hadli doono dhacda ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya sanadkii 1979-kii. Saacadihii hore ee 20-kii Nofembar sanadkii 1979-kii waxaa barxadda Kacbada ee masjidka xaramka isugu soo baxay ku dhowaad 50,000 oo muslimiin ah oo ka kala yimid daafaha caalamka. Dadka waxaa ka mid ahaa 200 oo nin oo uu hogaaminayay wadaad 40 jir ahaa oo la odhan jiray Juhaymaan al Cutaybi. Isla markii uu imaamkii masjidka xaramka dhammeeyey salaadii subax, Juhaymani iyo xertiisii ayaa dhinac u riixay oo qabsaday codbaahiyihii xaramka. Waxa ay la soo galeen naxashyo xiran si ilaalada xaramka ugu maleeyaan meydad janaaso lagu dukanayo, iyagoo dhigay bartamaha barxadda masjidka xaramka si ay dadka ugu maleeyaan in salaada janaasada lagu dukan rabo. Balse markii la furay naxashada ayaa la ogaaday inay ku jiraan hubka oo si deg deg ah loogu qaybiyey raggii Juhaymaani al Cutaybi la socday. Mid ka mid ah ayaa bilaabay inuu akhriyo khudbad qoraal ah, isagoo ku dhawaaqaya inuu soo baxay mahdigii la sugayey oo dhulka ku xukumi doona cadaalad kadib markii ay faaftay cadaalad darro iyo dulmi. Ogeysiiskan ayaa ahaa mid gaar u ah xujayda joogtay masjidka weyn ee Maka. Axaadiista Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waxa ay tilmaamayaan in aakhiru zamaanka uu iman doono nin sifooyin gaar ah uu Eebbe ku manaystay oo loogu yeero mahdigii la sugayey, kaas oo wakhtigaas cadaaladda iyo xaqa dadka ku xukumi doona. Khaalid Alyaami oo khudbadda jeedinayey oo ka mid ahaa xertii Juhaymaani al Cutaybi ayaa sheegay in calaamado badan ay u gogol xaarayaan soo bixidda mahdiga la sugayo. Boqolaal muslimiin ah ayaa ku arkay riyooyin, wuxuuna ku dhawaaqay in mahdiga la sugayey magaciisa uu yahay Maxamed ibnu Cabdulaahi al Qaxdaani. Juhaymaani ayaa laga maqlayaa cod maqal ah isagoo Khaalid Alyamaani ka joojinayay khudbadda dhowr jeer si uu raggiisa ugu amro inay albaabada u laabaan masjidka xaramka oo fariimaha shiikha ay saarayaan oo ay fariimaha shiikha saaraan ka samaystaan minaaradaha masjidka. Juhaymaani iyo kooxdiisu waxay xanibeen qof kasta oo masaajidka ku jiray oo ay ku jiraan haween iyo caruur. 3 maalmood kadib waxay sii daayeen haween iyo caruur, laakiin tiro maxaabiis ah ayaa ku haray gudaha masjidka. Juhaymaani ayaa yidhi: "Fiiri walaal Axmed al Laahibi, aad saqafka sare. Haddaad aragto qof isku dayaya inuu albaabka soo jibiyo, toogo." Sida laga soo xigtay goobjoogayaal aan la magacaabin, Juhaymaani ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee daacad oo ah mahdiga, wuxuuna ku amray xertiisa inay sidaas oo kale sameeyaan. Codka ayay kor u qaadeen iyagoo ku dhawaaqaya "Allahu Akbar." Goobtu waxay noqotay jahawareer. Cabdulmuniim al Suldaan oo ahaa arday u dhashay dalka Masar oo goobjoog ka ahaa go'doominta, islamarkaana ay aad isugu dhowaayeen qaar ka mid ah xerta Juhaymaani, ayaa ka sheekeeyey in masjidka xaramka ay buux dhaafiyeen xujaaj badan oo ajnabi ah oo aan ku hadlin luqadda Carabiga, islamarkaana aan fahmin waxa dhacaya. Dadkii ku tukanayay masjidka ayaa la yaabay markii ay arkeen rag hubaysan oo rasaasta ka soo baxaysa qoryahooda, iyadoo Qur'aanka Kariimka ah uu si cad u mamnuucay in masjidka xaramka laga sameeyo rabshado. Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa masjidka ayaa isku dayay inay ka baxsadaan albaabka ka hor inta aan la xirin. Muddo saacad gudaheed ah ayay dableydaasi si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta masjidka xaramka. Tallaabadan ayaa caqabad ku ahayd awoodda dowladda Sacuudiga. Nidaamkan waxa ay ka tirsan nimankan waxa ay ka tirsanaayeen kooxda loo yaqaano Al-Salafiya Al-Mutaxaabi, kuwaas oo kasoo horjeeda dhammaan noocyada burburka qiyamka diinta iyo bulshada Sacuudiga, oo isbedel weyn ay ku samaysay boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo dhaqanka Sacuudiga lagu dabaqay wax kasta oo ka jira waddankaas. Boqortooyada dadka xukumo ayaana sida iyagu doonan ka yeela. Dhaqaalihii badnaa ee laga helay saliidda wakhtigaas waxay keentay in bulshada tartiib tartiib isu bedesho. Baabuurta iyo qalabka korontada ayaa noqday mid aad u baahsan. Boqortooyada ayaa si tartiib tartiib ah u noqotay magaalo. Ragga iyo dumarka ayaa bilaabay inay isdhex galaan goobaha dadweynaha iyo goobaha qaar, laakiin kooxdan salafiyadu waxay ku taagnaayeen noloshii fiicnayd ee diinta, waxayna iska fogeeyeen bulshada. Waxay u go'een inay bartaan Qur'aanka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, waxayna u hoggaansameen mabaadi'da Islaamka ee ay ku qeexeen aas-aaska diineed ee Sacuudiga. Juhaymaani oo ka mid ahaa aas-aasayaashii kooxdan ayaa ka soo jeeday magaalada Saajir oo ah goob baadiye ah oo dhacda bartamaha boqortooyada Sacuudiga. Wuxuu dhashay bishii Sebtembar 16-keedii 1936-dii.
Aabihii Maxamed binu Sayf wuxuu ahaa gacanyaraha Suldaan bin Qajaadi, wuxuuna ka qayb qaatay dagaalkii Salba ee ka dhacay ee ka dhanka ahaa Boqor Cabdilcasiis. Saaxiibkiis Naasir al Xasmi ayaa xaqiijiyey in Juhaymaani uu iskuulka uga baxay fasalka afraad ee dugsiga hoose. Usaama al Qawsi oo ka qayb galay fadhiyo uu Juhaymaani ka sheekeeyey taariikhdiisa ayaa sheegay in Juhaymaani uu ka hadlay ku lug lahaanshaha ganacsiga sharci darrada ah, balse wuxuu sheegay inuu ka toobad keenay, wuxuuna go'aansaday inuu ka shaqeeyo diinta, wuxuuna noqday hogaamiye ay ka go'an tahay fulinta awaamirta diinta Islaamka.